بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Maanta ay tahay maalintii shanaad oo shirka aan rajeynayno inuu noo gabagaboobi doono haddii Alla idmo, shirkii ahaa sanawiga ahaa ee hantiilayaasha ee dekadda Garacad. Anigoo ku hadlaya magacayga Rashiid Xabiib Jaamac, ahna xubin ka mid ah ee boorka, waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay ka soo mid noqdaan, ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay waxa dhima waa wax yar, marka nin walba yaa lagaa tegin, yaysan kaa buuxsamin, iyadoo la rajaynayo in waqti dhow ay dhici karto inay furmayso, haddana ay dhici karto inay dhammaato. Marka waxaan ugu yeerayaa uguna baaqayaa mar labaad, cod dheer iyo cod gaabanba aan leeyahay: war waqtiga yuusan dhaafin, ka soo qaybgala kana soo mid noqda horumarka ee la isugu yimi, taasoo si aanu dadkii ay ku wada qanacsan yihiin noogu rajayn noogu gabagaboobo maanta. Inta noo qabsoontayna si wanaagsan noogu soo wada qabsoontay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi.